Ku soo dhowaada Sirta Media. Saaka, hawada Villa Hargeysa ma ahan mid caadi ah. Waxaa jira dareen qabow oo ay dhex fadhido xamaasad gubanaysa. Ma maqlaysaa shanqarta kabaha ciidanka ee ka dhex dhawaaqaya marinnada baarlamaanka? Maanta ma ahan maalin caadi ah. Waa maalin la go'aaminayo masiirka ummad dhan. Maanta, qalinka iyo rasaasta ayaa tartamaya. 100 askari oo hubaysan ayaa dhex taagan gurigii sharciga, halka 150 xildhibaan ay isfiirinayaan iyagoo gacmaha isula tagi raba. Ma rabo inaad ilbiriqsi ka tagto warbixintan, sababtoo ah waxaan daaha ka rogi doonaa sirta ka dambaysa ciidanka gudaha u galay fadhiga iyo waxa ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, Afhayeen Aadan Madoobe iyo mucaaradka wacadka maray. Haddaba nala joog ilaa dhammaadka, waayo waxaad maqli doontaa xog aan meel kale laga helin. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa. Saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, jawiga magaaladu wuxuu ahaa mid kacsan. Laakiin gudaha xarunta baarlamaanka, xaaladdu waxay maraysay heerkii ugu sarreeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidan gaaraya ilaa 100 askari ayaa lagu dhex arkay gudaha hoolka shirarka. Maxay ciidanku halkaas ka samaynayaan? Ma ilaalin baa mise waa cabsigelin? Xildhibaanada qaar oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in tani ay tahay markii ugu horraysay ee ciidan intaas leeg ay dhex fadhiistaan kuraasta loogu talagalay wakiilada shacabka. Waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay go'aansatay in maanta, si kasta oo ay ku qaadato, la meelmariyo wax ka beddelka dastuurka. Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda dhow. Soomaaliya waxay tan iyo sannadkii 2012 ku jirtay dhismaha dowladnimo ku dhisnaa dastuur ku meel gaar ah. 10kii sano ee u dambeeyey, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu ku haminayay inuu dastuurka dhammaystiro, balse maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qaado tallaabo geesinimo iyo khatar badan isugu jirta. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in marka dastuurka la taabto iyadoo aan la isku raacsanayn, ay dhalato dhibaato siyaasadeed oo daba dheeraata. Ma xasuusataa sannadkii 60kii markii dastuurka koowaad ee dalka la ansixiyey? Xilligaas waxaa jiray dood kulul, balse waxaa jirtay tanaasul. Maanta ereyga tanaasul uma muuqdo mid yaala miiska Villa Hargeysa. Hadda aan u nabaad guurno dhanka Golaha Mustaqbalka. Waa maxay ururkan? Waa maxay saamaynta ay ku leeyihiin shirka maanta? Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan laba qodob oo xasaasi ah. Mid waa nidaamka doorashada ee dalka ka dhici doonta 3 bilood kadib. Ta labaadna waa sida loo qaybsanayo awoodda dalka. Afhayeenka Aqalka Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu maanta taagan yahay meel adag. Mucaaradku waxay ku eedaynayaan inuu afduubtay rabitaankii xildhibaanada, uuna noqday askari fuliya awaamiirta Villa Soomaaliya. Mucaaradka waxay leeyihiin ma oggolaan doono in dastuurka loo beddelo si uu qof gaar ah awood ugu kordhisto. Halka garabka dowladda ay leeyihiin dalka kuma sii jiri karo dastuur ku meel gaar ah, waana inaan hore u dhaqaaqnaa. Waxa aan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo aan ka soo xigtay mid ka mid ah xildhibaanada rug cadaaga ah oo ku dhex jiray baarlamaanka muddo ka badan 10 sano. Xildhibaankan oo magaciisa aan u qarinay sababo ammaan, wuxuu ii sheegay in markii uu arkay askarta oo dhex taagan hoolka, uu xasuustay sannadkii 90kii markii dowladnimadii Soomaaliya ay duntay. Wuxuu yidhi, marka qoriga iyo sharcigu isku dhex darsamaan, qoriga ayaa had iyo jeer guulaysta, laakiin dalka ayaa ku dhiig baxa. Dareenka xildhibaankan waa mid ay la qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka baqaya in dalku dib ugu noqdo fowdo iyo isqabqabsi hubaysan. Haddaba maxaa dhacaya haddii fadhiga maanta uu fashilmo? 3 bilood oo keliya ayaa naga xiga xilliga loo qorsheeyey doorashada. Doorasho aan heshiis lagu ahayn waa dabin khatar ah. Haddii Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ay ku adkaystaan in ay qaybo ka mid ah dastuurka meelmariyaan iyadoo aan la helin kalsoonida maamul goboleedyada iyo mucaaradka, maxay noqon doontaa natiijadu? Saadaashu waxay muujinaysaa laba midkood: in dalku galo doorasho lagu muransan yahay oo horseedda isgarab yaac, ama in muddo kordhin dadban ay timaado, taas oo ah waxa ay mucaaradku ugu yeereen damaca Villa Soomaaliya. Saaka waxaa la filayaa in markii saddexaad xildhibaanadu ay is-hor fadhiistaan. Laba jeer oo hore shirku wuxuu ku dhammaaday buuq, qaylo, iyo xataa in gacmaha la isula tago. Kuraasta qaar ayaa la jebiyey, mikrofoonadii waa laga goostay xarunta. Maxay tahay sababta ay xildhibaanadu u dooranayaan inay dagaalamaan halkii ay ka doodi lahaayeen? Jawaabtu waa fududahay, meesha lagama doodayo ee waa la isku qasbayaa. Markii doodu dhammaato, waxaa bilaabma xoog. Ciidanka 100-ka askari ah ee gudaha ku jira Waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay inay xaqiijiyaan inaan maanta buuq dhicin, balse joogitaankooda laftiisa ayaa ah mid buuqa sii kicinaya. Daawadayaasha sharafta leh ee Sirta Media, Soomaaliya waxay maraysaa isgoys aad u adag. Maanta Villa Hargeysa waa muraayadda laga dhex arki karo mustaqbalka dalkeena. Ma guul baa jiri doonta mise fashil? Ma dastuur la isku raacsan yahay baa soo bixi doona mise waa mid dhibaatada sii kordhiya? Anigu wariye ahaan waxaan leeyahay, dalku uma baahna xoog, wuxuu u baahnaa caqli iyo tanaasul. Waxaan halkan kala socon doontaa warar iyo faahfaahin dheeraad ah saacadaha soo socda. Ha ilaawin inaad ra'yigaaga hoos noogu qorto. Maxaad u malaynaysaa joogitaanka ciidanka ee gudaha baarlamaanka? Ma tahay tallaabo sax ah mise waa mid lagu cabsigelinayo xildhibaanada? Tan iyo markii aan dib isku soo laaban doono, waan idin macasalaamaynayaa. Tani waa Sirta Media oo mar kasta idiin keenta xogta hoose ee laga qariyo dadweynaha.